Waxaa sanadkii labaad oo xiriir ah magaalada Muqdisho lagu qabatay aqoon iswadaarsi looga hadlayay arrimaha compliance-ga, oo ah aqoon iswadaarsi caalami ah oo diiradda lagu saaraya xoojinta hoggaansanaanta xeerarka iyo halbeegyada maaliyadeed ee caalamiga ah. Aqoon iswadaarsigan oo soconaya 16-ka bisha ilaa 20-ka bisha Agoosto 2026 waxaa si rasmi u daahfuray guddoomiyaha shirkadda Amal Express, Cabdiqaadir Maxamuud Cismaan, iyadoo ay ka qayb galeen saraakiil iyo khuburo ku takhasusay arrimaha shuruucda caalamiga ah ee lagu hago hay-adaha maaliyadda.
Akhyaarta kasoo qayb gashay, xubnaha Amal Express ayagoo matalaya Amal Express Global, waxaan maanta halkan ka furaynaa trainingkii iyo aqoon iswadaarsigii ku saabsanaa compliancega ee Amal Express Global. Ujeedada ugu weyn waxaa weeye in aan ka faa'iidaysano casharo naga caawin doona horumarinta iyo ku dheganaanta sharciyada compliancega ee caalamiga ah.
Kulanka ayaa si gaara diiradda lagu saaray xeerarka caalamiga ah ee la dagaalanka lacagaha sharci darrada ah iyo xeerarka lagu dhaqo hay-adaha maaliyadda dalka, iyo sidoo kale caqabadaha la xiriira u hoggaansanaanta xeerarka maaliyadeed ee caalamiga ah. Qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay aqoon iswadaarsigan ayaa bogaadiyey qabashada kulankan muhiimka ku ah bahda maaliyadda.
Runtii compliancega ma aha oo keliya in la raaco shuruucda iyo regulationka. Sidoo kale wuxuu yahay ilaalinta macaamiisheenna lacagtooda, sumcadda shirkadda iyo kalsoonida ay nagu qabaan. Waana arrinta ugu muhiimsan aan isleeyahay inaan uga faa'iidaysano kulankan. Waxaa jira, sida aan ognahay, caqabado badan oo nooga yimaada dhinaca macaamiisha, taasoo saameyn ku yeelan karta kambaniga. Runtii waxaan leeyahay kulankan wuxuu noo yahay fursad weyn, maadaama ay isugu wada yimaadeen dhammaan complianceyada Amal Express ee dunida daafeeda ah.
Waxaasoo dhan marka way kala duwan yihiin shuruucda waddamadaas, laakiin waxaan rabnaa wixii standardska caalamigaana inaanu ka midaysannahay, wixii waddan walba gaar u ahna inaan wax ka fahano si aan aqoonteena ugu dabaqno. Marka shirkeenu intaas ku saabsan yahay. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allah aqoonteenna ka faa'iidaysan doono. Aqoonta meel kale ma jirta, dhexdeena bay ku jirtaa. Saasaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Shuruucda adduunka waa kala duwan yihiin. Khatarta waa global oo ma ahan cid gooni kuma koobna. Waxaa laga yaabaa 100-ka doolar Maraykan laga soo diro, Soomaaliya loo soo diro, inay Maraykankana saameyso, Soomaaliyana saameyso. Marka maantay waa la wada joogaa. Waxaana filayaa wada joogitaankaas insha Allahu tacaala inuu miro dhal noqon doono, wax badan la kala faa'iidi doono, si fiican oo laab xaaranna laysu wareysan doono insha Allahu tacaala.
Intuu socday ayaa sidoo kale aqoon iswadaarsigu ka qaybgalayaasha iswadaarsadeen aqoon, khibrado iyo habraacyo casri ah oo lagu horumarinayo nidaamka hoggaansanaanta, laguna xoojinayo hufnaanta iyo amniga adeega maaliyadda dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.